Iyadoo ay soo dhammaatay wejigii hore ee diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyayaasha oo ahaa 15 cisho, islamarkaasina ay bilaabantay 15-kii cisho ee dambe, ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Oog iyo waxgaradka deegaankaasi waxay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in degmada Oog loo kordhiyo wakhtiga uu oolayo sanduuqa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 15-kii cisho hore yaalay, balse lasoo qaaday 15-kii cisho dambe. Waxay waxgaradka deegaankaasi sheegeen in sanduuqaasi yaalay 15-ka cisho uu wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo weli ay buuxaan, islamarkaasina ay tuban yihiin dadkii u diyaarka u ahaa inay isdiiwaan geliyaan si ay u qaataan kaadhka codbixinta ay xaqa u leeyihiin. Waxay waxgaradkani komishinka doorashooyinka qaranka ka codsadeen in wakhti dheeraada lagu daro maalmaha uu sanduuqaasi oolayo degmada Oog, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Codeeyo loo soo guura.
Dadka ay iska diiwaan gelinaya degmada Oog deegaankeeda iyo deegaamada ku-xigaba aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Xataa ciidamada nala shaqaynayay ee halkan joogay komishinkii way nala dadaaleen oo waqti dheeraad ahoo, magaranaysaa, ayn shaqadooda ahayn ayay noogu dareen. Haddana iyagaa markhaati ka ah in safkii isdiiwaan gelinayay iyadoo ay boqolaal tuban yihiin ay ka rawaxaan saacad walba. Markaa mar labaad waxaan ku celinayaa komishinka qaranka iyo komishinka gobolka labadaba waxaanu ka codsanaynaa. Dee komishinka qaranka komishinka gobolka waxa gaarsiiya, iyagoo iyaga laftooda la socda, codka iyagana mid waliba uu daawanayo. Waxaanu ka codsanaynaa in naloo kordhiyo sanduuqa iminka yaalla ee wakhtigiisa berrita ay ka hadhay, in wakhti dheeraad ahoo ku filan dadka deegaamada kale ka imanaya iyo dadka miyiga laga soo gurayo si ay isu diiwaan geliyaan. Haddeer waxaa suurtagala inaanu yaa berri idiin soo sawirno dadkii oo gaadiidkii lagaga rogayo berrito oo ay baabuurtu meelay kala marto laadahay.
Markii horena waxaanu ahay degmo lagu soo hayaamay oo bari iyo galbeedba lagaga soo hayaamay. Sidaa awgeed waktigii wuu soo waxa weeye dadkii isagoo kayuga ku jira galabta anigu waa tegey, dadku isagoo kayuga ku jira ayaa sanduuqu xidhmay oo aan maxaan ku leedahay kayugu sidiisii u taagan yihiin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa komishinka qaranka inay noo tixgeliyaan oo ay sanduuqa muddadaa hadhay naloo daayo. Waxaana markhaati ka ah ilamada komishinka oo la weydiin karaa inay dadku kayuu ku jireen galabta oo waqtigu aanay maaragtay hawshii aad mooddo inay hadda bilaabantayba. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa in sanduuqa naloo daayo, maadaama weli dadkeega hawshii socoto oo kaabadankii socdo oo kii lumay uu socdo oo wixiiba ay maxaan ku aad mooddo inay iminka bilaabmeen ayaanu codsanaynaa. Waana islaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee aanu kaga dheri karno baahideeda taagan magaalada Oog sidii horeba loo sheegay. Aada iyo aad baan komishinka Somaliland iyo dowladda Somaliland ee hawshaa ka qayb gashay markii horena soo maamushayba aan uga mahadnaqaya. Siiba waxaan aada uga mahadnaqayaa komishinka noo yimi oo mid cadaalad iyo aan sidii waa ku dhisan yahay, iimaan wanaagsan ku jiro ahayd, iimaan wanaagsan baa ku jiray oo dadka raalli gelinayay, bulshada u timaada. Ilaa bulshadu waa kala dooqdo, midbaba dee caqli baa ku jira. Aad iyo aad bay noo raali geliyeen muddadii 15-ka hore ahayd ay ka shaqaynayeen komishinkaasi. Wax dhiba oo aanu kula kulannay hadal xun ma jirin. Iminkana sidaan hore u sheegay, waa ku mahadsan yihiin howlgalka dambe ay ka howlgaleen in naloo kordhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacyigelin iyo dadweynaha degmada Oog oo runtii u baahan in muddo kordhin la siiyo. Waxaanu leenahay oo aada iyo aada ugu gumaabeynayna marka hore qolada commissionka in ay naga aqbalaan oo arrintaa naga ajiibaan, maadaama degmadu degmad ballaaran tahay, maadaama haddada kayugii iyadoo lagu jiro ay fayska hore dhammaaday, dadkii oo meel fog kala jiro, dadkii miyiga alaankaa aan cidi u tegin, dad soo bedelanayo fara badan oo iyaguna hadda aada u qulqulaya, in loo tixgeliyo codsiga ayaanu ka codsanaynaa commissionka guud. Codsi ka bacdi, kolley fayska hore si wanaagsan oo nabadgelyo leh ayuu inoogu dhammaaday. Fayskan dambana insha Allah sidaas oo kale unbaanu ka rajeynaya inuu inoogu dhammaado.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la wada sheegay, dee komishinka qaranka Iyo xukuumadda waxaan ku bogaadinaynaa sida ay naga yeeleen inoo hagaajiyeen in komishinkii naloo kordhiyo, codkii qaarqaasay naloo kordhiyo 15-ka cashee dambe. Waan ugu mahad celinayna annaguna kaarka sida si wanaagsan baanu qaadanaa. Bulshadu meel walba waa joogtaa, waa fara badan tahay. Dadku waa guureen, degaan bay ku guureen fog, waa lasoo daadguranayaa. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa in komishinka loo kordhiyo.
Waa inay oo heshaa goob doorasho oo sii jirta, waa inay heshaa. Dadkana waxay leenahay isdiiwaangeliya. Waxaan malaynayaa diiwaangelintu inay tahay phase-kii koowaad, phase baa harsan, laakiin waxaynu u baahannahay in goob doorasho laynoo reebo. Aad baynu adkanana inay goob doorasho inoo reebaan oo dadkeennuna uu iska diiwaangeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muddadii diiwaangelintu ay socotay, sidaynu la soconno, diiwaangelintu waa laba phase ama waa laba weji. Wejiga koowaad wuxuu bilaabmay 28-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaanu ku eekaa shalayto oo ahayd 11-kii bishii koowaad 2023-ka. Halkaa waxaa ku dhammaaday waxa weeyaan 15-kii casho ee hore. 15-ka casho waxay ka socotay dhammaan degmo doorashooyinka. Markaa phase-kaa hore markuu dhammaaday, waxaa la gaadhay phase-kii labaad. Phase-ka labaad waxaa markaa diiwaangelintu ay kasii socon doontaa meelaha waxa weeyaan community-gu aada ugu badan yihiin ama dadku ay aada ugu badan yihiin ee ay ka muuqato waxa weeyaan cufnaan bulsho ama bulshadu aadka ugu badan tahay. Sidaa daraaddeed degmada Oog waxay ka mid tahay meelaha bulshada badan ay ku nooshahay ama degmooyinka aadka u camiran, isla markaana deegaamadoodu ay ballaadhan yihiin. Marka commissionku wuxuu waxa weeyaan process gareeyey ama uu ka howlgalay inay noqoto waxa weeyaan meelaha loo kordhinayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.